Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha cusub ama xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobolada kala duwan ee Somaliland. Wariyahayga Faysal Fifa ayaa warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Kulankan waxaa madaxweynaha ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaana ugu horeyntii madaxweynuhu kula dardaarmay mudanayaasha ka soo baxay xisbiga Kulmiye in dhankooda guntiga dhiisha isaga dhigaan sidii loo hanan lahaa shirgudoonka golaha wakiilada, oo xilligan ay u tartamayaan xubno ka tirsan xildhibaanada xisbiga Kulmiye ka soo baxay iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka.
Soo dhowaada intii aan hore usoo golina golaha siyaasadda oo ah haddii aad dantaada moogaan weydo oo ta qaran ka shaqayn weydo, taaduna dhisi mayso. Markaa maanta waxaa soo gasheen halkii ugu sarreysay baarlamaanku weeyaan ee siyaasadda lagu hogaamiyo oo qarankoo dhan aada eegeyso. Waxaad ku soo dhawaataan gardarro badan ood qaadataan, waxaad ku soo dhawaataan xagxagasho badan oo xaq laydinku lahayn. Intaas waa iga hoga tusaale hawsha idin taala aad bay udhib badantay. Maanta waa kulankii horreeyey, waa ogyihiin, waa ogahay inaa wax badan idinka buuxo oo mustaqbal ku saabsan oo dhibaatada soo marteen ku saabsan oo iminka lafihiina ku saabsan oo aad doonaysaa inaad ka hadashaan. Anugu waxaan dhisayaa Yaasiin professorka, iska dhaaf macalinimadii, iska dhaaf markii Afweynena dagaalamaya isagoo professor shaqada laga eriyey oo maqaaxyaha furtay fuka candiidka ahaa, iskaba dhaaf waxaasoo dhan. 91-kii shirkii ugu horreeyey ee nabad lagu doono Garaad Cabdilqani iyo isaga iyo ninkii la odhan jiray Fagare iyo rag iyo odayg Sakraan ina Cali Caad adeer, dee dad baa jira le ahlu Beder oo maalinta adkayd dalkan wax ka qabtay. Barasaabkii ugu horreeyey 91 iyada oo qori wadata ninkii ka hortagay ahaa nabada yiri kasoo bilo toddobadii shira bar laga qabtay ninka ku jiray oog baa laga bilaabay in reeraha laga heshiisiyo. Toddobuu maray shirkii Berbera, kii Burco, kii dowladdii ugu horreysay waxaa la leeyahay wixii dagaal socona tii Cigaal. Bal hadda eeg intaasoo caafimaad darre iyo dagaal iyo Somaliland taariikhdaasu ku leeyahay, nasiibna uu ku leeyaho. Maalintii aan forinka u dhiibay dee intii uu joogay wixii khayr soo kordhay waa ogti. Dadaal laha ahaato niyad sabidda uu Somaliland ka qaban lahaa. Marka intaasi waxay iga tahay kumana ammaanaya idkamana iibinayo, waa taarikh fact oo taalla. Marka arrintani waa arrin aada iyo aada masiirka Somaliland uga dhab oo la doonayo. Waana messageka arrintaa ka dhiibay. Doorashadaana waynu gelaynaa, tartankaa ololahan xoog baynu gelaynaa. Kulmiya doorashada guushu ka gaadhay hadduu 100 xildhibaan reerka buu gaadhay. Caalamka oo dhan iyo Somaliland ayaa u qirtay Kulmiye inuu danta Somaliland iyo Somaliland ictiraafkeeda iyo halkay ku socoto uu ugu hawl jiro ka markhaati furay. Waxaa markhaati dhacaya Kulmiye u dhacaya, Kulmiyana waynu u sibannahay. Nina keligii male, madaxweynena male, guddoomiyana male, wasiir male, waa loo kala badan yahay, mas-uuliyadda waa la kala qaadanaya. Laakiin qof kasta oo Kulmiye ah ayay guushaas Somaliland mucaariya muxaafida u qiraysaa, caalamkuna u qiraya. Guur ka weyn oo la gaaran garan maayo.
Waxaa dhankooda iyaguna goobtaasi ka hadlay Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyo sidoo kale Axmed Cabdi Dheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye. Xildhibaanada qaarkood oo gobolada ku kala hadlayay ayaa goobtaasi ka hadlay.
Qofka biniaadamku waa inuu mabdi'iyan aaminsanaado waxa kasoo meeshu ka soo baxay. Haddii meeshu waxa ka soo baxay iyo xisbigu ka soo baxay wax ka dareemana si yani xisbinimo wax kuu sheego, laakiinse qofku inuu maalinba meel fikriyada raqiisa oo maarata aan macno badan lahayn inuu raacraaco looga wanaagsan ninka weyn. Markaan waxaan leeyahay inta hawsha maanta koowaad inayna sugaysa, horta nin walba waxaan ka qaban karna waana ka qabanaa.
Sidaa uu madaxweynuhu sheegay, maanta waa isbarasha uun oo waynu isbaranaynaa. Liiskii magacyada waanu isoo gudbinay madaxweynaha, idinkuna de madaxweynaha waa wada garanayseen. Waxay ahayd un maanta inaynu halkan madaxtooyada isugu nimaadno. Hawlina way inoo dambaysaa lixdaa gobol.
Xildhibaanada baarlamaanka Somaliland xisbiga Kulmiye mataliyay, mudane madaxweyne, raggan way soo wardaaleen dhammaantood, waa mujaahidiin, nin walba reerkiisiibu kasoo dhex halgamay. Soo dhawaada. Haddaan reer Hargeysanahayna martiqaad baan idiin sameynaynaa.
Waxa weeye waa maalin aan ka soo baxnay hawl culus oo ah tartankii adkaaynu soo galnay eed ogeydeen. Alxamdulilah, Ilaahay hadduu inaga dhigo intii soo guulaysatay.
Aynu ugu diyaar garowno howlaheena dambe iyo brograamadeena dambe haddii aan la idhaahdo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Qaranka kulankana noogu yeedheen ee isbarashada ah waan idinka ajiibnay. Runtii dee hawl badan baa inoo taalla, hawsha inoo taalla ma yara. Tii hore oo hayseen ayaa mid kalena ku soo biirtay oo dee xil badan baa idin saaran.
Salaan kadib, gobolka Sool horta waxaan u malaynayaa inaanu nahay gobolka aqlabiyadda ugu weyn xisbiga u keenay. Intaa horta waxaan idinka codsanayaa sacabka noogu tuntaan. Waxa weeye madaxweynahana waxaan uga mahadnaqinayaa madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne, waxaanu u noqonaynaa saldhig xisbiga baanu u noqonaynaa, xildhibaanada iyadan oo dhani intact baanu ahaanaynaa.
Ayaan idinku salaamayaa mudan madaxweyne. Mar hadday tahay munaasabadani isbarasho iyo soo udhoweyn keli ah, dee wax la yidhi kulli maqaam lahu, kulli makaan lahu maqaal. Annagana jawaabtu waxay noqonaysaa mahadnaq iyo inaanu dhownahay.
Idin weheliyena ka qayb baan ahaa. Dhibaatadeeda iyo xanuunkeeda iyo hawsheeda intaba intaa qaran la ekayd waa la soconnaa. Waxaase Ilaahay mahadiya inaad soo baxdaan. Wuxuuna waa magac adduunyada waa la iska helaa, magac baana lagu raadiya. Siyaasaddana dee xoolaha loo huraa, macnaheedu maaha in xoola laga helo.
Waajiba maanta shirguddoonku inaanu naga leexan. Yaasiin loogu danayn maayo, waxaa loogu danaynaya qaranka, waxaa loogu danaynaya horumarkaynu doonayno inaynu higsano dalka, sidii loogu wada shaqeyn lahaa, horumar loo gaari lahaa, maalinkan maanta ah loo fulin lahaa wixii aynu dee u baahnayna dowladdu u ahaa. Waan ku dheeraaday. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaanadu shaqooyin badan baa sugaya, laakiin haddaan kala yaro qaado ilaa toddoba xil bay leeyihin. Ka ugu horeeya waxa weeye waa sharci dejinta, ka ku xigana waa miisaaniyadda iyo ansixinteeda,